Waxaa weeye qofka xaqlaha ah, siday shareecadu sheegtay, sida Cabdinaasir sheegay, maanta laga bilaabo mar haddii qabiilkiina Ilaahay jideeyey inuu magti bixiyo, mar haddii waxa weye Ilaahay jideeyey qofkii la dilay qoyskii agoontahaana ay xaq u leeyihiin, war ilmaadareyaalow, arrinkaa aan adkayno oo aan ka dayno. Waxaa weeye laxba lagama faa'iidine magtan la leeyahay magdheerna reerkaa qaadanaya, jifina waxaa la siinayaa inankii yaraayee aan 40 sano jiray. War aan ka dayno oo aakhiradeenna aan u tudhno oo cuqaaley waxa weye wax badan baad ku dhiirataane arrinkaa. Waxaa weeye annana aanu iskala shaqayno, beelihii aan la shirno. War saasaa aakhiriya adduunkaba dani inoogu jirtaa. Waa jiraan reero sidaa sameeya oo waxaa weeye magdheerna aan qaadan ee wax walba waxaa weeye wixii ninkaa xaqii laga qaatay sida shareecadu ay sheegayso siiya agoonkii iyo reerkii agoonta ahaa. Waa ku faa'iideen, waa ku faa'iideen oo waa jiraan reere. Waxaa jira waxaa weeye sakada waxaa weeye iska ururiya oo iyagu isa siiya, waa ku faa'iideen. Wartiirkaa Islaamku inoo sheegay ee culimmadu har iyo habeen nala daba taagan tahay ee lagu liibaanay, war aan adkaysanno oo wax badan aan bedello. Mawduuca anigu waxaan u fahmay Sheekh Cabdinaasir in dadka reer SSC ay waxa weeye magtana wada bixiyaan, ciddii xaqa u ahayd agoontana in loo daayo. Saasaan ugu fahmay. Waxa weeye taana waxa weeye waa idinla qaadannay. Cuqaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Siminaarkanina waxa weeye Hawdna ha tago, Sanaagna ha tago, dadku meeshuu degan yahay oo dhan ha tago. Waxa weeye cuqaale waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dalkuna waad ogtihiin oo cidduu ku fadhiya waa idinka. Mar labaad baan idinku celinaya. Howlo badanna waa jiraan. Waxaa weeye sidii aynu midnimadeennii aynu maalintii u qaadan baynu u fadhinaa. Waxaa weeye wax kastoo yimaadana aan ka tashanno, wax kastoo inagu soo kordhana aanu isugu nimaadno, hawl kastaoo waxa weeye inoo timaadana saasoo kaleynu intaynu cuqaal iyo guurti iyo garaado isugu nimaadno iyo culimaba baynu uga tashan doonnaa. Cid allaaliya ciddii doonaysa dadkan midaysan in ay dacal ka soo galaanna meel baan wada istaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.